Mashruuca udxiyada oo ururka samafalka ee Samakaab uu ka fuliyey magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 2000 oo qof oo danyara. Cabdinuur Xasan Daahir oo ah guddoomiyaha ururka Samakaab ayaa ka warbixiyey faa'iidada mashruucan oo sanad kasta ay ka fuliyaan deegaanada Galmudug uu u leeyahay bulshada deegaanka.
Sanadkan 2023-da waxaan barnaamijka Ciid Udxiyaha ka fulinay magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe oo labaduba ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug. Waxaan qalnay xoolo gaaraya 400 oo neef, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen dad kor u dhaafaya 2000 oo qof. Dadkaas waxay iskugu jireen dadka saboolka ah, qaxootiga, agoonta iyo masaakiinta ku dhaqan deegaanadaas. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka faa'iidaysta xoolo dhaqatada deegaanadaas oo aan xoolahooda ka iibsanay, sidaasna lacag ku helay. Sadaqadan waxaa soo aruuriyey ururka Samakaab, waxaana la baxay dad muxsiniin Turki ah oo go'aansaday inay farxadda ciidda la qaybsadaan walaalahooda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, dadka xoolodhaqatada ah ayaa ka faa'iidaystay mashruucan maadaama qiimo wanaagsan looga iibiyey xoolaha, sida uu sheegayo Cabdulaahi Cali Diirshe oo aan kula kulannay suuqa xoolaha degmada Cadaado.
Sanad walba oo ulxiyuhu yimaado, sidaan iyo si ka fiican inay ariga aan ugu soo safarsanno ugana iibsanno agoomaha iyo dadka barakacayaasha. Ariga waa loo qalaa, annakuna waa ka iibsannaa, dadkan badar ugala baxnaa. Sidaasay ku mahadsan yihiin, aan u mahad celinayna, uga mahad celinaynaa ururka Samakaab. Sidaas darteed waa ku diirsaday suuqaani Cadaadood, tuulooyinka dhanoo hoos yimaadana waa u soo safraan, arigana waa ka iibsadaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, ayaa kormeeray goobta xoolaha lagu qalayay ee lagu qaybinayay dadka danyarta ah.
Maanta meeshaan u taagannahay inaan markhaati ka noqonno, goobjoogna ka nahay in xoolihii ay soo dhiibeen Samakaab ayna ugu talagaleen ummadda muslimiinta inay udxiyo laga dhigo, udxiyada loo qalo, inaan ka guddoonnay, wax ka ogaanay, wax ka qalnay, dadka la siinayo masaakiinta ahayna aan markhaati uga nahay. Waxaan rabnaa inaan dadkii soo dhiibay iyo kuwii Ilaahay dartiisa ula baxa udxiyada ka aqbalo.
Dadka danyarta ee ka faa'iidaystay mashruucan ayaa ka mahad celiyey, iyagoo xusay inuu ku soo aaday wakhti muhiim ah si ay ula farxaan bulshada maalmaha ciidda.
Samakaab xoolihii ayna siisay dadweynaha waa loo qaybiyey, waana cunnay, waana ka mahad celinay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii la baxday haddee Alla kuu roon yahay, jaazal khayr, Ilaahay ajirkooda ha u gudbiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Arda Maxamuud Faaraxa, ururka Samakaab waan u mahad celinaynaa. Insha Allah wixii ay keensadeen, udxiyaday keensadeen, Ilaahay ha ka amaal mariyo, Ilaahay ha u jijibaaro, wixii cunana masaakiinta la siiyana Allah u calfo.
Waa sanadkii lixaad oo ururka Samakaab uu ka fulinayo deegaanada Galmudug mashruuca udxiyada, kaasi oo ka faa'iidaysanayaan kumanaan qof oo danyar ah. Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Cadaado.